Maanta waxaan joognay, sida caadada inoo ahaan jirtay, iskuulka sare ee gabdhaha ee NEP Girls. Waxaana maanta bixinaynay mashruucii bursary-ga degmada laga soo doorta ee Garissa Township National Government CDF. Mashruucan oo maanta aan ugu deeqnay arday gaarayaan 5300. Lacagta aan u qoondayno oo maanta aan ardaydaas ku wareejinay iskoolada waa lacag gaarayso shilinka Kenya 40,220,000. Waxaan dadweynaha u caddaynayaa lacagtaas waa lacagtoodii, waa lacagtii ay dowladda Kenya ku lahaayeen, waa lacagtii aan sanad kastaa bixinaynay. Lacagtaas oo maanta aan ku deeqnay ardayda gaarayaan 5300na waa carruur u dhasheen magaaladan Gaarisa, annakoo eegaynin qabiilkooda, annakoo eegaynin xaafadday ka imaadeen, annakoo hataa eegaynin inay iskoollo kale oo magaaladan Gaarisa ama degmada liga soo doorta ay ka soo joodin ay ka dhiganayaan. Waxaa ka mid ah lacag 2 milyan iyo gogo ayaan siinay Sangur Secondary School, lacag 2 milyan iyo gogo ayaan siinay Saqa Secondary School, lacag 2 milyan iyo gogo baan siinay Balambala Secondary School, iskoolada Dheertu, Galmagaala, Burra ilaa iyo Nairobi, waddankoo idil carruurta ka soo joodaan degmadaanada ayaan annaka meelay jiraanba ayaan daba kacnaa, iskooladay dhigtaan baan tagnaa, waalidkaa magacyaha noo keenaa iyo qoysaska iyo faamilyaha ay ka soo joodaan. Sanad kastaana sidaasaan ku bixinaa. Maanta alxamdulilaah, waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego ilaa sanadkii 2013-kii ilaa maanta taqriiban arday gaarayaan 15,000 ka badan ayaan ka bixinay lacag gaarayso 196 milyan. Carruurtaasna bursary-ga aan siino faa'iido weyn ayaan ka gaarnay. Carruurtaannada iskooladay dhammeeyaan, jaamacadahay aadaan, takhaatiiray soo noqdaan, waxay soo noqdaan injineera, waxay soo noqdaan qareen, waxay soo noqdaan takhaatiirta nurses-ka, waxay soo noqdaan macallimiinta iskuulladaanada. Marka adduun weynaha ayay ka shaqeeyaan. Bursary-gaas oo aan sanad kastaa bixinno waxaa noogu xogaa inaan waddooyinka aan dhisno. Taqriiban waa ogtihiin waddada Burburis, waddada Buula Madiina oo hadda weli dhammaanin, waddooyinka waddada Buula Sagaara, waddadan hadda ka baxayso Lantan hormarayso ilaa iyo guriga governorga marayso. Waddooyinka kudi waa waddooyinka national government. Korontada waa ogtihiin, waxaan ka mid ahayn laba xaafad oo muhiim noo ah, xaafadda Midnimo iyo xaafadda Buula Tawakal. Ma ogiye magaaladan iyo degmadan laga soo doortay ilaa iyo Korkora guri kasta koronto ayaa yuu leeyahay. Waad ogtihiin doorashadii la doortay 2007-dii magaaladani waxay ahayd siday maanta ay tahay Wajeer iyo Mandera. Injimada iyo generator baa lagu isticmaali jiray korontada. Maantana waxaa Ilaahay mahadle, korontada Gaarisa waxay ku xiran tahay korontada weyn ee Nairobi Area National Gridka. Weliba aan haddana leenahay koronto la yidhaahdo qoraxda laga soo saaro oo solar. Maanta magaalada Gaarisa iyada ayaa koronto ku celisa waddanka kale. So waxaan noqonnay magaalo koronto soo saarto. Waad og tihiin magaaladan waxaan ku leenahay jaamacadda Garissa University, waxaan ka dhisnay kulliyadda caafimaadka oo ilaa iyo clinical medicine lagu barto. Kulliyadda waxaan ka dhisnay macallimiinta, kulliyadda farsamada oo National Polytechnic ayaan ka dhisnay, annagoo u danaynayno inay carruurteenna ay u baahaneen inay magaaladan ka baxaan oo ay tacliin u doontaan meel kale.
Waad ogtihiin arrimaha aan ka qabannay xagga diinta. Maanta Ilaahay baa mahad leh, annakoo la kaashanayno culummada iyo ganacsatada, Ilaahay xoolahooda ha u badiyo. Madaariista thanaawiga ilaa iyo 100 iyo dhowr ayay sii marayaan. Markii lii dooranayey waxay ahaayeen, markay u ahaayeen saddex afar bay ahaayeen. Maanta jaamacad islaami ayaan ku leenahay magaaladan Gaarisa ayaan ku leenahay. Waxaan kaloo magaaladan ku leenahay madaariis khaas u ah hooyooyinka. Waxaan ku leenahay madaariis hooyooyin taqriiban ilaa iyo 1000, Ibnu Siriin iyo madrasatu Caaisha, Maama Xawa Koosaar, madarsooyinkaas hooyooyinka khaas u ah. Egaad fiirisiin waddooyinka magaalada, taqriiban isku jabaar waa taqriiban 70 kilomitr. Waddada hadda waad aragtay Gaarisa ilaa iyo Madogaashi 143 kilomitr waay. Magaaladan waad og tihiin arrimaha xagga nabadgelyada. CDF ta waxay dhistay, haddaad tagto xafiiska biliiska magaalada Gaarisa gebigiisa waxaa dhisay CDF. Hadda waad aragteen qaybta la yidhaahdo AB da, waxaan kudi guryahooda dib baan u dhisnay. Marka waxaan dadka ummadda reer Gaaris oo u baaqaya, tacliinta ayaa muhiim ah. Lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye tacliin. Maanta waxaan ku faani karnaa inay taqriiban 50 wiil iyo gebdha oo u dhasheen magaaladan Gaarisa 15-kii sano hadda aan soo dhaafnay inay ay kulliyadda laga barto takhtarnimada ee jaamacadaha waddankan iyo dibadda ilaa Shiinaha inay tageen, ay ka soo baxeen, oo maanta ay waalidkood ay garab taagan yihiin oo cidahooda ay biilayaan. Waxaad og tihiin magaaladan tacliinteeda maanta magaalo ka horeysa ma laho, diiniga laho magaalo ka horeysa ma laho. Marka ummadda waxaan ugu baaqayaa waa inay doorashadan ay muhiimad saaraan. Doorashadan doorasho caadi ma aho. Doorashadan waa doorasho agi la fiiriyo waddanka, waa midda la yidhahdo waa doorashada kala guurka waay. Madaxweyne ayaa guuraya oo xilkiisa wareejinaya. Madaxweynaha hadduu guuraya, markaa gobol kasta miiska wuxuu soo saaran waxa dan u ah iyo waxa dhibaatooyinka la gaarsiiyey. Annaka waad ogtihiin shantii sano hadda aan soo dhaafnay dhibaatooyin fara badan ayaan la soo kulannay oo badi ay ku xiriirto dowladdan. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda extra judicial killing, dadka lala baxayo, hooyooyinka wiilashooda iyo raggooda iyo walaalahood lala baxay ama ay maqan yihiin ama la dilay, waa in lagu xisaabtamo. Dadka loo malaynayo inay waxa ka dambeeyeen iyo waxa ay wataan waa in la dooranin, maadaama ay dowladda ka dambeysay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkii Raila Odinga, siday aan ila tahay waa in la dooranin oo William Ruto la doorto. Waad ogtihiin dhibaatooyinka aan la marnay tirakoobka gobolka Waqooyi Bari. Balambala baa laga dhigay 35. Maantana dadka kuuraha ka goosanaya Balambala waa 30. Ardayda caruurta waa 26,000. Balambala iyo Lagdheera iyo Wajeer iyo Mandheera ayaa tirakoobka ummadda Soomaalida ayaa kas loo yari. Shantii cunugoo ninkii dhalay waxaa damcay in loo xisaabo laba cunug. Dhaar dhaweedna dowladdii tirakoobka annaga yaraynaysay waxay soo shaacisay inay gobolka Waqooyi Bari uu yahay meesha fertility rate ama dhalmada ay ugu badan tahay waddanka. Marka khilaafkaad arkaysin, dadkii ka hor imaaday tirakoobka gobolka Waqooyi Bari sifo ay noogu diidaan dhaqaala iyo kuraasta baarlamaanka, waa la garana, waa raggii BBI watay. Ayakana waa doorashadan waa inay dhegta lagu dhufto oo ku cod la siinin. Tan saddexaad, waad ogtihiin dhibaatooyinka aan la marnay carruurtii farahooda qaxootiga ku jireen. Waa intaan baarlamaanka geeyey, baarlamaanka guddiga uu mariyey, maxkamad tagnay, kabacdi ayaa 19,000 baa xeena, 14,000 baa la keenay, 5,000 baa hadda weli yaala. Waad og tahay ummadda dhibaatooyinka ay u marto kibaandhaha, dhibaatooyinka ay u maraan baasboorka. Haddana waxay keeneen sharci la yidhahdo Huduma Bill oo baarlamaanka hor yaallo.
Biilkaana ma marayo, waan ka hor imaaday, waana la dagaali, waxaana samaynay intii doorashada, I mean, doorashada ay soo dhowdahay, baarlamaanka uu furan yahay, biilkan iyo Huduma Bill oo loogu talagalay ummadda muslimiinta iyo Soomaalida in lagu gumaado baarlamaanka ma marayo. Ragga watana waad garanaysiin, waa labada nin oo walaalaha ah, walaalaha iskugu yeero, Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta, iyo waxay wataan in la dooranin baan ani aan ayaan yaan fikradda aan wataa. Waad ogtihiin waddadii la rabay in laga dhiso Garbatula, Madoogaashe, Habasweyne, Samatar, Wajeer ilaa iyo Mandera, oo lacagtii ay ku bixisay sanduuqa bangiga adduunka 100 milyan, 100 bilyan oo dollar. Lacagtii 5 sano ayaa lala wareejinaya in la dhisa, waa la diiday. Lacagtaasi ay taho 100-ka beri ugu hore ee dowladda hadduu soo galo oo insha Allah William Ruto waddadaasi ay taho, lacagtaas dowladda Kenya ma laho, bangiga adduunka leh. Waxaa la isku dayay in inta gobolkan laga qaado gobollo kale lagu dhiso, gobolka madaxweynaha ku soo jeedo lagu dhiso, gobolka Raila ku soo jeedo lagu dhiso. Lacagtaas bangiga adduunkana wuu diiday. Raggii noo diiday cod in la siiyo ma oho. Raggii BBI watay oo rabeen lacagtii dowlad goboleedka loo qoondeeyey gobolka Waqooyi Bari oo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera iyo Marsabit iyo Isiolo iyo Tana River nus laga goynayo, oo u diiday inay Wajeer Habasweyne ay hesho kursi, oo Ijaara kursi u diiday, oo Wajeer kursi u diiday, Wajeerta kale iyo Mandera kursi u diiday. Ilaahay baa BBI dii maxkamaddii asagoo ay sababsatay yaa kala tuuray. Nimanka BBI da oo dulanka wadeen waad garanaysiina, cod yaana la siinin. Ugu dambayn, Soomaalida iyo muslimiinta iyo dadka dhegaysan waxaan leeyahay doorashada waa maslaxa. Doorashada waxaa weeye ii dhiib aan kuu dhiibe. Doorashada nimanka madaxweynaha u taagan annakaa dooranaa mooy, ayakana ma doortaan. Dowladna Soomaalida dowladna yaan la cabsiin. Dowladda waxaa la rabaa inaad ay soo dhisato. Dowlad baa laga baqay ma jirto. Doorasho la xadi karo ma jirto waddankan. Marka dadka waxaan dhihi lahaa waa maslaxada diinta ayaa ku jirtaa, maslaxada ummadda Soomaalida ku jirtaa, maslaxada gobolka ku jirtaa. Cod kasta oo la tuuro wuxuu qusayni sidii ummadda loola dhaqmi lahaa dowladda hoose iyo dowladda kore 5ta sanoo soo socota. Soomaalida iyo muslimiinta keliya waxaan u baaqi lahaa codkiina ilaaliya, rag iyo haween geesiyiin ah oo diinta iyo dalka iyo ummadda u huraan. Waxaan rabaa inaad dowlatiin nabadgelyana inay codka lagu doonto. Waxaan ummadda ugu baaqayaa dad waxaa jira siyaasiyiin ah oo xilkoodii gabeen oo qorraxda ay ku soo baxday oo shantii sane ay la noqotay 5 beri oo horaan wax dhiganin oo ummadda dulmay oo ummadda biyaha u diiday oo caafimaadka u diiday oo ummadda qoriya iskugu dhiibay oo dhiigga muslimiinta xalaashaday. Ummadda waxaan dhihi lahaa waa inaad dowlatiin rag iyo haween ummadda mideeyo, diinta garab istaago, dadka mid ka dhigo. Haddana waxaan leeyahay shacabka kii aad u malaysiin inuu fidno wado, ummadda rab inuu isku laayo, ummadda rab inuu qori iskugu dhiibo oo dhiig daadiyo, ummadda waa inay la midoobo oo kaas laiska qabto oo meel iska geeyo. Waxaan rabnaa doorasho nabad ah, doorasho midnimo waddo, doorasho cadaalad ah, doorasho oo ay kii Ilaahay u qore rag iyo haweenba Ilaahay uu siiyo. Marka intaas ayay maanta tale iga tahay. Waxaana mar dambena waan hadli doonaa intay doorashada imaani, bishiiba hal mar baan hadli. Marka waxaan ku soo dhammayni codkaada diinta ayaa u baahan, codkaada bulshada Soomaalida u baahan, codka aad ridi doonto waxaa u baahan gobolka u baahan, codkaada waxaa u baahan hooyooyinka masaakiinta ah, codkaada waxaa u baahan culummada, codkaada waxaa u baahan dhallinyarada in lagu difaaco. Marka annaka laajiin ma nihin, waddankan waan degannahay, laandheer baan ka nahay, laakiin Soomaalida waxay tiraahday rig kastaa shalalkay isdhigto yaa lagu qalaa. Ummadda iyo diinta shalal munaasib ha dhigina. Soomaalida waxay kaloo ku mahmahdaa nin kastaa ceesaantiisa ceel ka geysaa.
Madaxda siyaasiyiinta xisbiyada badan waa inaan dooranno ninkii diyaar u ah ceelkiisa inay ceesaanteena ka cabi. Hawaaliinta waxaan leeyahay, lacagta maanta 40 milyanaan bixinay. Haddee jiraan waalid laga tegey ama cunugiisa laga tegey, lacag wali waan haynaa. Magacaada, cunugaada iyo iskuulkiisa xafiiska anaga CDA.